Xadiid yaa homework ahaana loogu dhiibay oo ah muxaadarada la iclaamiyey. Waa xadiidkii Imaamu Tirmidi, Ibnu Maajah iyo keyrkoodba ay soo saareen, Abi Hurayra radia allahu canh uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa kaana awala leylatin min Ramadaan, habeenka ugu horreeya bisha Ramadaan markay bilato, sufidat ishayaaiin, waxaa la katiinadeeyaa shayaadiinta, wa maradat uljin, iyo jinka kuwiisa khatarta ah ee adadag, wa gulliqat abwaabu niiraan, naarta albaabaheeda oo idilla waa la qufulaa, waa la xidhaa, falam yuftax minha baab, hal albaab ka furnaan maayo. Wa futixat abwaabu aljanna, jannada albaabaheeda oo dhanna waa la furaa, falam yuglaq minha baabun, hal albaab oo xidhanna jannada ma leh, kulli waa la furayaa. Wa yunaadii munaadin, mid baa xagga Ilaahay ka dhawaaqaya subxaana wa tacaala, malag baa dhawaaqaya, waxa uu leeyahay: yaa baaqi alkhayr, khayrka ninka raadinaya dalbayow, aqbil, khayrkii aad raadinaysay soo qaabil. Wa yaa baaqiya shar, ninkii sharka daydayayowna soo reebo oo soo gaabso. Yaa baaqiya shari aqsir, walilaahi cutaqaa'un min annaar. Ilaahay wuxuu leeyahay walilaahi, alla waxaa u sugnaaday cutaqaa'u, yacni kuwa uu min annaari naarta ka xoreeyo, wadaalika kulla leyla, waana habeen kasta wey. Kuwa Ilaahay inagu daro subxaana wa tacaala. In sha Allah kelimadayda saddex faqro ayaanu qaybin. Faqrada hore oo tawjiiha caamka ah iyo Ramadaankii iyo aayadaha Qur'aanka ee calaaqada lale xadiidka ee khayrka la inoogu baaqayo ee Ilaahay uu khayrka inoogu yeedhay subxaana wa tacaala, iyo faqrada kale oo ah khayrka laftiisa oo aan tacriifinno ama Qur'aanka inta uu ku soo arooray aan tiltilmaanno. Faqrada saddexaad waxaa dhawaaqaya waa malag Ilaahay uu soo adeejiyey marka calaaqada malaa'igtu ay la leedahay bini aadmiga. Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay asagoo inoogu yeedhaya khayrkaas, ina faraya inaan u baratanno: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat waalard uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi alsaraa waالdaraa'i waalkaadimiina algayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allaha faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfir dunuuba ila allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun ulaa'ika jazaa'uhum makfiraة min rabbihim wajannaatun tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wa nicma ajru lcaamiliin. Aayaddaas waa aayad caam ah oo jaamic ah oo Ilaahay khayr oo dhan uu kaga hadlay, khayru dunya waalaakhira. Wuxuu Alla aayadda ku bilaabaya subxaana wa tacaala waxa la yidhi: saaricuu, u baratama, u tartama, u dhaqtama, yaan la idinka badinin. Maxay? Ilaa makfira. Xoolo kale laguguma yeedhayo, waxaa lagugu wacayo ee loo Alla subxaana wa tacaala uu inoogu nidaynayo waxaa weeye ilaa makfira, dembi dhaaf. Yaa kuu dhaafaya? Xaggee ka ahaaday makfiradu? Min rabbikum, allihii idin lahaa, idin abuuray, idin barbaariyey, idin maamula, mulkigiinna leh, qahran wa tasarufan, min rabbikum. Iyo maxay kale? Iyo wa jannatin carduha asamaawaatu waalard, iyo janno ballarhkeedu Adduunka oo dhan, samaawaadka iyo arlada inta inoo muuqata uu ballarkeedu uu dhan yahay, waxa macquulka iyo waxa maxsuuska intaba. Yaa loo diyaariyey? Uciddat lilmuttaqiina. Jannada intaa la eg cid kale geli mayso, waxaa iska leh lilmuttaqiina, kuwa Alla ka baqa. Sifooyinkay leeyihiin muttaqiintu, nin walba waa jecel yahay inuu taqi noqdo. Doqoni ammaan aan ayna lahayn bay u jixisaa, ayay Soomaalidu yay tidhaahdaa. Marka taqigu waa kee? Aladiina yunfiquuna fi asaraa'i waaddaraa, waa kuwa wax la baxa ee bixiya xilliga ay dhibaataysan yihiin iyo xilliga ay barwaaqaysan yihiin, xilliga ay caafimaad qabaan iyo xilliga ay jiran yihiin, xilliga ay amniga ku jiraan iyo xilliga ay cabsanayaan, intaba fi lcusri walyusr waa kuwa waxa Ilaahay siiyey ee xalaashaa la baxa weeye. Alkaadimiina alghayd, tilmaamaha la sii wadaa, waa kuwa cadhadooda qariya iyaga oo awood u leh inay cadhadooda ay fuliyaan. Cadho tabarwaa lama rabo, waa cadho awood aad u leedahay in aad fulin kartid wixii aad u cadhootay, laakiin Ilaahay dartii aad candhuuftaada dib u liqday. Waalcaafiina can innaas, dadkana iska cafiya. Aan iscafino kulligeen, waa fursad kulligeen aan iscafino insha Allahu tacaala. Muslimiintoo dhanna aan cafino, una ducayno bishan barakaysan Ilaahay inuu muslimiinta meelay joogaanba faraj inuu Alla u furo. Cidhiidhi badan baa jira, dhibaato badan baa jirta, culays badan baa muslimiinta cumuuman saaran. Ilaahay subxaana wa tacaala faraj khayr qaba inuu muslimiinta u furo. Waalcaafiina can innaas, maxaa ka dhalanaya intaa ruuxa ku sifooba? Wallaahu yuxibu almuxsiniin, Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa samafalayaasha. Darajat alixsaan waa darajadii xadiisuljibriil markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu weydiiyey islaamnimada ee uu uga jawaabay, ee uu weydiiyey iimaanka ee uu uga jawaabay, wuxuu weydiiyey ixsaanku waa maxay? Maa huwa alixsaan? Wallahu yuxibu almuxsiniin. Maa huwa alixsaan? Nabigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Hada huwa alixsaan. Wallahu yuxibu almuxsiniin, waa kuwa Ilaahoodii abuurtayna u samafala oo xaqiisii oofiya, khalqigana u samafala oo xuquuqda ay ku lahaayeen oofiya. Wuxuu la mid yahay aayaddu xadiidkii nabigu calayhi salaatu wasalaam: ittaqi illaaha xaydumaa kunt wa atbici asayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Waa sifaad aad iyo aad u muhima qofku in uu ka takhalluqo oo isku akhlaaq ka dhigto wataxalli biha. Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum, waa kuwa haddii xumaani ay ka dhacdo, ilan macsuum ma tihid, malag ma tihid, rasuul iyo nebina ma tihid, walaabud inay la ekaataba, yacni qofkii xumaan ay ka dhacdo. Waladiina idaa facaluu faaxisha, haddii yacnii istilaaxa sharciga faaxishada waxaa loo yaqaanaa yacni zinada iyo wax kasta oo foolxun, aw dalamuu anfusahum, ama naftoodii bay dulmiyeen, ma ayna oofinin Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu ka rabay inay naftooda ku dhaqaan, kuma ayna dhaqin. Arrimahaasi markii ay sameeyaan oy sidaa u ilduufaan, dakaru llah, Ilaahay bay xusuusanayaan. Walam yusiruu calaa maa facaluu, wixii ka dhacayna ma joogtaynayaan. Wixii ka dhacay markay Ilaahay xusuusteen kadib kuma sii nagaanayaan. Walidaalika culimmadu waxay yidhaahdaan Laa sagiirata maca alisraar walaa kabiirata maca altawba. Yacni dembi yaraan ma leh hadduu ruuxu joogtaynayo, yaraan ma laha, waa sagiiro lo odhan maayo. Hadduu ka toobad keenana kabiira ma jirto. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Ulaa'ika jazaa'uhum makfiratu min rabbihim wa jannaatun tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wa nicma ajru alcaamiliin. Aayaddaa waxaan ka faa'iidsanaynaa nidihii malaggu inoo dhawaaqay ee nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: yaa baaqi alkhayr aqbil, ninka khayr raadinayow khayrkii waa kana soo qaabil, khayrka u imow. Taa Alla ina leeyahay weeye, war u baratama, wasaaricuu ilaa makfira. Ahlu kitaabka markii Alla qaar ka mida Alla ammaanayay, min ahli lkitaab ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illaah aanaa'a alleyli wahum yasjuduun yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wayusaaricuuna fi lkhayraat. Waxay u baratamayaan oy u degdegaan khayraadka. Ambiyadii Ilaahay saasuu ku ammaanay. Wa Zakariya id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarisiin faاstajabnaa lahu wa wahabnaa lahu Yaxya wa aslaxnaa lahu zawjah inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat. Waxa ay u oratamayaan oo sifaadkooda ka mida khayraadka in ay u degdegaan. Maxaa ka mida khayraadka loo degdemayo? Adinkii salaadaha la isugu yeedhayo. Cabdullaahi bin Mascuud waa kiilaha radia allaahu canhu, isagoo dadka la hadlaya, nabigu wuxuu inoo jideeyey calayhi salaatu wasalaam salaadaha shanta ah meel alla meeshii loogu nideeyo inaad aadaan ood ajiibtaan. Idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumca fascaw ilaa dikri illaahi. Marka waa yowm aljumcaha keliya maaha, waa salaadihii oo dhan haddii loo nideeyo adinku meesha uu ka yeedhayo, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, in aad aadid. Alla wuxuu leey subxaana wa tacaala: saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduhaa ka cardi alsamaa waalard uciddat liladiina aamanuu biallahi wa rusulih dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim. Maanta o dhan haddaynu aayadaha akhrino oo aynu isku dul akhrino, dabeecadda mu'minkaa yaa waxay tahay inayna khayr ka dhargin. Aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatu zaadathum iimaana wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Mu'minka dabeecaddiisa ayay tahay inuusan ka daalin mahmaa lagu dul aqriya aayaadka Ilaahay. Xadiidkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam asagu waa kii uu inoo xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam ajwad annaas wa kaana ajwad maa yakuunu fii shahri Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil bilwaxy fayudaarisuhu alqur'aan, falarasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam ajwad bilkhayri min alriixi almursala. Nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh markuu bisha Ramadaan dhalato khayrka wuxuu uga degdeg badnaa dabaylaha. Waa caqli maxsuus ah yaa lagugu miithaalinayaa shay macnawi ah. Idan nabigu salawaatu rabbihi wasalaamu calayh wuxuu khayrka uga dheerayn jiray oo uga degdeg badnaa Dabaylaha socda. Nabiga dabeecaddiisuna sidaa ayay ahayd, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Idan khayrka, kelimatu lkhayr waa kelimo jaamica oo uu soo gelayo wax kasta oo Ilaahay jecel yahay oo khayr ah oo biri ah. Qur'aanka kariimka kelimatu lkhayr waxay ku soo aroortay 180 jeer, oo toddoba mowdic mooye inta kale asmaa ay tahay, toddobada mowdicna ficil ahaan ay ugu soo aroortay. Waxaad garanaysaa ahmiyada la siiyey khayrka. 180 meelood ama jeer ama mara ayay Qur'aanka kelimatulkhayr kolba siiqa ay ku timaadaba. Ahmiyada marka khayrka la siiyey wey. Lafdiga marka alkhayr luga alcarabiya haddii loo celiyo, waxaa la yidhaahdaa ama uu ku tusayaa cala alcadfi waalmiil, leexasho iyo ku leexasho aad ku leexatid. Cadfi iyo miil laba kelimo oo isku dhoweeye, ama alcadfu calaa saaxibi alkhayr, aad u turtid ood u leexatid oo aad weheshatid. Amaa istilaaxa waxaa la yidhaahdaa huwa maa yargabu fiihi kullu nnaas, wax dadkao dhan ay jecel yihiin oo ay jannadu ugu horrayso iyo thawaabka iyo caqliga iyo caddaaladda iyo fadliga iyo shayga naafic oo dhan. Marka anwaacdiisu khayr mutlaqa iyo khayr nisbi ah. Khayrka mutlaqa ah waxaa weeyaan yacni marghuuban fii kulli axad, yacni qof kasta waa laga jecel yahay agtiisa, sida jannadoo kale. Khayrka nisbigu dadna khayr buu waxaas u noqon xoolahoo kale, dadna shar ayay u noqon karaan. Marka kelimatulkhayr lafdiga Qur'aanka kariimkaa yacni ay ku soo aroortay laba wej ayaa u badan. Mid waxa weeye inuu ismi uu yahay, midna waa sida Alle subxaana wa tacaala oo uu leeyahay waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr. Midna waa sifo, wa an tasuumuu khayrun lakum, oo sifo ahaan uu u yimaado. Taa weeye. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Sahay qaata, wax aad sahay ka dhigataan oo jidkaa dheer ee na sugaya loo qaato waxaa ugu khayr badan Alla cabsidiisa. Kelimatulkhayr way soo arooraysaa Qur'aanka iyadoo muqaabil lishar u ah. Waman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Mararka qaarkood iyadoo muqaabilu addur iyo dhib ayay Qur'aanka ku timaadaa. Wain yamsaska allaahu bidur falaa kaashifa lahu ilaa hu wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ama min xaysu almacna kelimatu alkhayr Qur'aanka macaani ayay ku timid. Macnaha ugu horreeya oo khayr Qur'aanku u adeegsaday waxaa ka mid ah almaal. Maalka inuu Qur'aanku khayr ku tilmaamay, waxaana loogu tilmaamayaa maalku waa fiqra alxayaa, waa lafdhabarta nolosha. Marka ahmiyad gaara ayuu Islaamku siinayaa maalka xalaasha ah. Kaan xalaasha ahayn xataa magac ahaan haddii maal la yidhaahdo maal ma aha, ama waa maal shar. Waa cumdatulxayaa maalka khayrka leh ee sida xalaashaa loo kasbaday. Marka taa wuu ku yimaadaa kelimatulkhayr oo loo jeedo maalka loo jeedo. Alla subxaana wa tacaala markuu wasiyada ka hadlayay meydkii waa kii uu lahaa in taraka khayran, yani alwasiya. Imaam Alqurtubi wuxuu leeyahay in taraka khayran, khayrkaa aayadda wasiyada ku soo arooray Waxaa weeye almaalu, waa maal. Walidaalika akthar isticmaal alqur'aan lafd alkhayr waxaa laga yaabaa in ay maalkaas. Waxaa kale oo ku yimaadaa qur'aanka isaga oo loo jeedo tacaam iyo cunto iyo wax la cuno. Nebiyullaahi Muusa calayhi wacala nabi salaatu wasalaam markuu Masar intuu ka hijrooday ardu Madyan u kacay, meel dhaxa uu marayo geed uu iska hoos fadhiistay, waa kii lahaa Ilaahay uu nooga xikaayoonayo: "Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir." Cabdullaahi ibnu Cabbaas radi allahu canhu wuxuu leeyahay khayrkaas uu Nebiyullaahi Muuse xaaladdaa dalbayo waxaa weeye waa Ilaahay cunto iyo biyo iyo wax la cuno iyo wax la cabay inuu siiyo, laakiin waa soo wada gelayaa khayrkii oo dhan. Waxaa kale oo qur-aanka ku soo arooray kelimatu alkhayr oo loo jeedo alquwa, awood. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala isagoo ka xikaayoonaya nimankii mushrikiinta ahaa, mushrikiinulcarab, awooddii ay isbideen: "Ahum khayrun am qowmu Tubbac, ahum aqwaa wa ashad am khayru Tubbac?" Oo la halaagay ninkii saalixa ee Tubaxa iyo qoladiisi. Imaamu Albagawi Macaalim Tanziil tafsiirkiisa waxa uu leeyahay, yacni aqwaa wa ashad, quwa ayaa lagu magacaabay markaa khayrka. Ibnu Caashuur laftiisu waxa uu leeyahay meeshaa khayrka looga jeedo waxa weeye alfadlu fi alquwati waalmanaca. Waxaana ku soo arooray aayad kale oo tafsiirinaysa oo Alla uu leeyahay: "Akufaarukum khayrun min ulaa'ikum, akufaarukum aqwaa wa ashad min haaulaa." Ilaahi subxaana wa tacaala waa dilaalada qur-aanka lafdulkhayr uu ku yimid. Waxaa kale khayrka inta badan iyadana oo ka mid ah in uu qur-aanku u adeegsado alcibaadaat waataacaat, oo midda hadda aan innagu u jeednaa oo waxaan isfarayno in isku wacdiinayno ay tahay khayraadkii iyo cibaadaadkii iyo daacadii oo la sameeyo. Oo Alla wuxuu leey subxaana wa tacaala markuu ambiyadii ka soo sheekeeyey: "Wa awxaynaa ilayhim ficla alkhayraat, ficla aldaacaat, ficla alcibaadaat." Yacni Ilaahi subxaana wa tacaala oo markaa waa midda munaasabkana markaa baabkeenna ku ah, waxa aan u jeedno een isu dardaarmayno inay tahay daacaadkii iyo cibaadaadkii. Imaamu Qurdubi raximahullah waxa uu leeyahay: "Wa awxaynaa ilayhim ficla alkhayraat", macnaa waxaan u dardaarannay an yafcaluu altaacaat. Waxaa kale oo iyaduna khayrku uu ku yimid xusni alxaala, jawiga iyo xaaladda oo fiican oo qiimo badan oo wax walba dadkii ay u wanaagsan yihiin. Waxaa ka mid Ilaah subxaana wa tacaala qisatu Shucayb calayhi wacala nabi salaatu wasalaam. Markuu la hadlayay reerkiisii wuxuu yidhi in uu ka soo hadlay kaylkii iyo miisaankii iyo inaan la nuqsaaminin, wuxuu yidhi: "Innii araakum bikhayr", waxaan idiin jeedaa xaalad aad u qiimo badan inaad ku sugan tihiin. Balaayo aad sanka carabka u gelisaan oo aad kaylkii iyo waxaad beegayseen u nusqaamisaan idinma hayso. "Innii araakum bikhayr", waxaan idiin jeedaa xaalad aad u wanaagsan inaad ku sugan tihiin. Imaamu Tabari raximahullah wuxuu leeyahay waxaa soo gelaya "innii araakum bikhayr", khayr addunya waalaakhira ayaa soo wada gelaya. Ibnu Cashuur laftiisu wuxuu leeyahay alkhayru hunaa xusnu alxaala, waa xaaladda wanaagsan. Marka inahaas oo idil waa kelimatu khayr waxyaalaha ay ku timid. Waxaa ka mida Allah subxaanahu wa tacaala qowlkiisii: "Laa yas'amu alinsaanu min ducaa'i alkhayr", insaanku kama daalo min dalabi almaal inuu baryayo. Imaamu Dabari wuxuu leeyahay mowdican asagaa laa yas'amu alinsaanu min ducaa'i alkhayr waxaa loo jeedaa almaal iyo sixatu aljism. Qurdubi wuxuu leeyahay alkhayru huna almaalu waalsixatu waalsultaanu waalciz ayaa loo jeedaa, wuxuusan insaanku marnaba inuu baryayo uusan ka daalayn, taasoo kale wey. Marka macnahana qiraa'adii Cabdullaahi bin Mascuud ayaa ku timid uu aqriyey.
Laa yas'amu alinsaanu min ducaa'i almaali, Cabdullahi bn Mascuud radia allahu canhu wa ardaah uu akhriyey. Marka aayaad kale oo fara badan oo la macno ah ayaa jira. Marka kelimadaas ayadana in sha Allahu tacaala innagoo waqtiga ka faa'iidaysanayna oo dedejinayna, inahaas ayaan khayrka iyo inta dalaalada Qur'aanka, yacni dalaalo fara badan ayuu maaragtay leeyahay. Xataa fardaha Qur'aanku uu ku tilmaamay khayr, innii axbabtu xuba alkhayri. Marka Nabiyullaahi yani Saleymaan, Nabiyullahi Sulaymaan calayhi wacala nabi salaatu wasalaam, innii axbabtu xuba alkhayr, waxaan jeclaaday yacni fardaha. Waxaan ka yani mar labada tafsiir ee aayaddu ay leedahay, insha Allah culimada idin joogta, taasoo kale wey. Markaasuu wuxuu leeyahay Ibnulcarabi Almaalik meesha innii axbabtu xuba alkhayr bimacnaa alkhayl, oo khayr ayuu ku magacaabay, liannaha min jumlati almaali aladii huwa khayrun bitasmiyati ashaarici bidalik, shaaric ayaa ku magacaabay. Marka kelimatu lkhayrna oo xadiidka intiisii hore yaa baaqiya alkhayr, intaas ayaan iyadana waxaan u gudbaynaa oon iyadana taabanaynaa. Waxa dhawaaqaya waa malag oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo diray. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam malag baa loo soo diray oo Qur'aanka keenay, Malakuljibriil calayhi salaam. Adilada intaad dhex socoto marar badan waxaad ka faa'iidaysanaysaa calaaqada malaa'igtu basharka ay la leedahay, calaaqada bini aadmiga mid caama iyo mu'miniinta si gaara calaaqada ay la leedahay malaa'igtu. Kow waxaa ka ah calaaqadii nabiga lala soo sameeyey calayhi salaatu wasalaam ee loogu soo dhiibay Qur'aankii Jibriil uu keenay. Waxaa ka mid ah calaaqadaas mundu bidaayati nash'ati alinsaan, abuurkii hore ee insaanka Ilaahay subxaana wa tacaala uurka hooyadii uu ku abuuray. Nabigu muxuu yahay xadiidkii muttafaqu calayhi Cabdullaahi bni Mascuud, yani midkiin markii 40 habeen uu jiro nudfuu ahaan, haddana wuxuu ahaan mudqa, calaqa, haddana wuxuu ahaanayaa mudqa. Intaa markuu jiro 3 afartanaad ayaa lagu afuufayaa naftii oo malaggii loo dirayaa oo uu kitaabaynayaa. Yani waa mundu bidaayati, malag baa Ilaahay amray inuu ruuxdana ku afuufo, cimrigiisa iyo shaqigiisa iyo ahlujannadiisa iyo irsaaqdiisa iyo wuxuu yahayna uu qoro. Waa calaaqadii uu insaanka malagu la yeeshay ee Ilaahay ka adeejiyey subxaana wa tacaala. Waa calaaqada koowaad wey. Calaaqada labaad waa acmaasha. Malaa'igtii aysan inaga degaynin garbaheeda, kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay kuwaa wanaagsan yaa yacni camalkii aan qabanaynay ayay inala socdaan, inagama degayaan. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Waa ciidan laguu yeelay oo Alla diyaariyey oon marna ku faaruqayn, xaaladaha gaarka ee culimmadu tilmaameen mooyaane. Waxaa ka mida malaa'igta dhawaaqa ay noo dhawaaqayso. Qur'aankana haddee Ilaahay waa inoo dhawaaqay subxana wa tacaala. Waxaad ku arkaysaa yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha annaas, si kastana loogu yeedhaya. Waxaa ka mid ah xadiidkii Abi Hureyra radia allahu canhu, waxa uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, markii Ilaahay uu addoon jeclaado Jibriil buu u dhawaaqaya. Soo maarat waa dhawaaqii wey. Jibriil buu u dhawaaqayaa, dhawaaq Alla suu u dhawaaqayo si asaga u cunantama weyse. Markaasuu wuxuu Jibriil Alla leeyahay subxaana wa tacaala, ina Allaha yuxibu fulaanan fa axbibhu. War hebel oo dhulka jooga Ilaahay baa jeclaaday ee adiguna Jibriilow jeclow. Markaasaa Jibriil jeclaanaya, markaasuu Jibriil dhawaaqaya, ahlu samihii malaa'igtiibuu u dhawaaqaya. Wuxuu leeyahay war hebel ahlu samow, malaa'igtiiyey, hebel Ilaahay baa jeclaaday ee idinkuna jeclaaday. Markaasaa dhulka loo soo dejinayaa qabuul iyo mu'miniinta saadiqiinta ah qalbigooda yaa Ilaahay jacayl u dhigaya. Ma aha wax la iska doondooni karo.
Mu'miniinta iskama raadin kartid inay ku jeclaadaan haddaan Ilaahay quluubtooda kuu gelinin inay ku jeclaadaan. Haddaad waxaad doonta ku bixiso, kuma jeclaan karaan. Low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Haddaad adduunka oo dhan u adeegsato, qalbigaa yarkee halkaa ku jira adigu ma soo dumi kartid, qof kalena jacaylkii uma gelin kartid. Waa Alle inuu qabuul kuu dhigo. Qabuulka laga hadlayana midkaa dabiiciga ah ma aha jacaylku, waa jacayl Ilaahay uu ku jeclaado, malaa'igtu ay ku jeclaato, mu'miniinta quluubtoodana jacayl lagu geliyo. Ka laga hadlaya kaa weeye. Midka dabiiciga ah ee bini aadmiga Alla ku dabeeceeyey, ee ilmihiisa uu jecel yahay, ee islaantiisa uu jecel yahay, ee xoolaha uu jecel yahay, ee qaraabadii iyo tolkii jecel yahay, ka laga hadlaya kaa ma aha. Waa jacaylka Rabbulcaalamiin uu ku jeclaanayo, kaasaa laga hadlaya. Dayib, waxaa ka mid ah calaaqada malaa'igtu ay mu'miniinta la leedahay oo aan uga faa'iidaysanayno malagga inoo dhawaaqaya: "Yaa baaqiya alkhayr, waraa ninka khayr raadinayo, soo kaalay, soo qaabil, waa lagu yeedhayaa." Waxaa ka mid ah calaaqadaas difaaca ay malaa'igtu ay mu'miniinta difaacayso, hadday dagaal ku jiraan iyo haddii kaleba ay difaac u yihiin. Lahu mucaqibaatun min bayni yadayh wa min khalfih yaxfaduunahu min amri illaah. Markay Alla ugu markay naftu ka baxdo, yatakhallawna canka, kuwo kalaa beddelaya, laakiin intaad nooshahay kuwaa ku ilaalinaya, kuwa wax qora, kuwa ku ilaaliya, kuwa ku garab socda. Xataa waxyiga Nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay muxuu tilmaamay Nabigu markuu dacwadiisa gudanayo inay malaa'ig garab socoto? Suurat Ljin, Alla muxuu leh subxaana wa tacaala? Yacni rasadan, aayadda bilowgeeda soo ma jeed? Waa malaa'ig Ilaahay kuu di ayadaa difaacaysa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin yaa Abubakar u gafay, aad buu u aflagaadeeyey. Nabiguna wuu fadhiya calayhi salaatu wasalaam. Abubakar markuu adkaysan waayey yuu bacda qiilihi ayuu ninkii ku radiyey. Nabigu intii hore waa fadhiyey, wuuna ilka caddaynayay. Markuu Abubakar radin bilaabay yuu nabigu meesha ka kacay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Abubakar baa ka daba tegay nabiga: "Yaa Rasuul Allah, biabii anta wa ummi, ninku intuu imaagahayay waad dhegaysanaysa, markaan iska celiyey maxaad u kacday?" Wuxuu yidhi: "Intii uu ninkaasi ku aflagaadaynayee ku haystay malag baa ku difaacahay, laakiin markaad radinta bilowday yatakhallaa canka, shaydaan baa xadiray, dood bay isu beddeshay. Marka meel shaydaan yimidna aanu fadhin maayo." Nabiga alayh salatu wasalaam, malag baa ku difaacay. Waxaa ka mid ah xataa xaalat alqitaal, malaa'igtu waa ku garab istaagaysa. Ilahay muxuu lehy subxaana wa tacaala yani ghaswatu Badar: "Id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ika." Saas ku garab istaagayaan. Muxuu yidhi saxaabigii? Dagaalkaanoo ku jira oo gaaladii raacdaysanaya Beder yaa waxaan maqlay, buu yidhi, sawt iyo darbad iyo shaabuug gaalada lala dhacayo. Sawtku muxuu leeyahay? Uqdum xaysuum, waa faraska malag wato. Gaadh buu leeyahay gaalada. Gaalkii baan fiiriyey, mise asagoo hortay la dilay oo sanka laga jaray oo wejigii oo yaan arkay buu. Nabigu nin ansaari u ah. Markuu soo noqday ayuu nabiga u sheegay: "Waxaasaan maqlay," buu, "gaaladii oo la laayay hortay oo ninkaan caydhsanaya la iga hor dilayna waan arkay." Nabigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam? "Sadaqt, tilka min madadi samaa'i thaalitha." Waa gurmadkii samada saddexaad ka yimid, waa ku difaacaysa.
Haddaad adigu ehel u noqoto in lagu difaaco, waa ku difaacaysaa malaa'igtu. Ilaahay baa ku adeejinaya. Maxaa ka mid ah calaaqada ay malaa'igtu la leedahay mu'miniinta? Waa noo ducaynayaan. Aladiina yaxmiluuna alcarsh waman xawlah yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bihi wayastakfiruuna liladiina aamanuu rabbana wasicta kula shay raxmatan wa cilman faghfir liladiina aamanuu watabacuu sabiilak. Ilaah adu ma aadan dirsan malaa'igtu intaasay waxay leedahay ilaah u dhaf kuwan mu'miniinta. Waa inaad marka ehel u noqoto malaa'igtu inay Ilaahay dembi dhaaf kuu weydiiso. Marka insha Allah waqti yar bay marka horeba na siiyeen, shicir yar oo yaa baaqiya alkhayr yaan ku khatimi. Doctoorkuna xoogaa ha raalli ahaado. إلى السماء تجلت نظرتي ورنت وهلل دمعتي شوقا وإيمانا، يسبح الله قلبي خاشعا جدلا ويملأ الكون تكبيرا وإحسانا وسبحانا. جزيت بالخير من بشرت محتسبا بالشهر إذ هلت الأفراح ألوانا، عام تولى فعاد الشهر يطلبنا كأننا لم نكن يوما ولا كان، حفت بنا نفحة الإيمان فارتفعت حرارة الشوق في الوجدان رضوانا. يا باغي الخير هذا شهر مكرمة، هذا شهر مكرمة، أقبل بصدق جزاك الله إحسانا، أقبل بجود ولا تبخل بنافلة، واجعل جبينك بالسجدات عنوانا، أعط الفرائض قدرا لا تضر بها، واصدع بخير ورتل فيه قرآنا، واحفظ لسانا إذا ما قلت عن لغد لا تجرح الصوم بالألفاظ نسيانا، وصدق المال وابذل بعض أعضية لن ينقص المال لو أنفقت إحسانا، تمرة في سبيل الله تنفقها أروت فؤادا من الرمضاء ظمآنا، وليلة القدر ما أدراك ما بنعم في ليلة قدرها ألف بدنيانا، أوصيك خيرا بأيام نسافرها في رحلة الصوم يحيا القلب نشوانا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.